Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay wadatashiga iyo xalinta khilaafaadka haweenka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda IOM, ayaa muddo dhowr maalmood ka soconaya magaalada Gaalkacyo, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xiritaanka shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka socday wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno matalaya ururada haweenka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug, Doctor Maxamed Cali Allaale, ayaana ugu horeyn sheegay.
Annagoo waajibaadkayaga gudanayna, dayicii jirayna ay daruufu keentay oo aanu ahayn wax annaga nagu jiray oo xumaan ah iyo ka maqnaansho ah, waxaan ku dadaalnay inaan awoodda saarno inaan dhammayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaalihii yaryarka ah ee ka dhex jiray. Waan ka shaqaynay 4 casho oo kulamo gaara iyo 3 casho oo aan toos u kulmaynay oo ay maanta xidhiddii noo tahay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, guul baan ka gaarnay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, idinkana idinka codsanayaa inaad garab nagu siisaan inta hartay oo aan iskaashanno annagoo isku duuban. Waxaa hubaal ah waxaan horumarin karnaa deegaamadayada iyo maamulkayaga iyo dowladdayada.
Falis Abshir Guuleed oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo haweenkii ka qaybgalay kulankan ayaa iyaduna sheegtay inuu ahaa shirkani mid loo baahnaa, islamarkaana ay tabanayeen khilaafaad badan oo ka dhex jiray haweenka gobolka iyo kuwa degmada Gaalkacyo.
Waxaa qabaa dhib badan ma jirin. Waxay ahayd canaam ceel waxaa la isku haystay. Dad ayagu jinsiyadahaan isku nece ma ahayn, dad qabiil ahaan isku nece ma ahayn, dad shaqsi ahaan isku nece ama isku aflagaadee ma ahayn, laakiin waxaa jirta canaam ceel ayadoo gobolka Mudug uusa helin wixii oo dhaqaalihii lagu talagalay amase xaquuqdii state ahaan amase federaal ahaan aan ku lahayn aana helin, ayadoo nidaamyadu xoogaa siyaasadeed ay meel kasta ka qasan yihiin. Siyaasaduna laba qof hadday wax isku darsato iskhilaaf uu imaanahay. La wada shaqeeyo waxaa laga yaabaa qof inay shaqa xun tahay, qof inay u fahantay inay shaqa xun tahay. Dhibaato sii weyn ma jirin, alxamdulilaah. Waxaa la yidhi ha la wada hadlo, waa ha la heshiiyo. Agaasimaha mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahad celinayaa.
Ugu dambeynna, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Axmed Maxamed Shire Qoodan, ayaa bogaadiyey tallaabada wasaaradda haweenka ee ku aadan xalinta khilaafaadka haweenka gobolka Mudug.
Waxaan leeyahay gobonimadan iyo quruxdan Ilaahay saaka idin gaarsiiyey, annagana waa na anfacaysaa, adinkana waa idin anfacaysaa. Allah idin kordhiyey. Waxaan leeyahay cidi idima maqna, ceelna idima qodna. Ana waxaan isku dayay inay isku yimaadaan. Waxaan markhaati u qabsanayaa mas-uuliyiintiina gabdhahan leeyahay, mas-uuliyiintiinaan aan markhaati u qabsanaya inta xilalka idiin haya inaan isku keenay dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan ka badan, inaan jeclahay inaan weligii wada socotiin, ayagaan markhaati u qabsanaya. Waxaan rabnaa silaca aniga aan ku arkay oo magaalada Gaalkacyo bishaan kaliya dhalatay laydinku hayo. Haddaad ogtihiin inaad dirirtaan maba ahaynba, ulo iyo dhagxa inaad soo qaatiin bay ahayd. Gabdha lama arko, garoor lama arko, dal lama arko, kulli waa la wada xoogay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.